Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba barnaamijka Latest. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan Pep Guardiola, Greenwood, weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba waxaa bilowday waayihii malabka ee macalin Amorim iyo Manchester United. Waxay noqon doonaan wax yaroo iska prank ah mise waxaanu dhihi doonaa waayadii quruxda badnaa ee Manchester ayaa bilowday? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Markaad eegtay warbaahinta dalka Ingiriisku, aad bay uga hadlayaan arrinta ku saabsan Kevin De Bruyne iyo kulamada iyo chance in markaasi aan la siineynin iyo waxyaabo badan oo ku saabsan hardan inuu jiro. Waxaa laga hadlay qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku jiro challenge ama hardan, taasoo markaa laacibiinta iyo weliba macalinka. Weliba waxaa laga hadlayaa in laacibiinta kooxda City iyo macalinka masaafe u dhexayso markaasi. Macnaha masaafe waxaa loola jeedaa in aysan isfahamsanayn, in dhinacyadu markaasi xoogaa aada arkaysid in uu Pep Guardiola sidii la rabay waxa uu isagu u doonayo uusan uga dhaadhicin karin, isagoo aan ognahay macalin cajiib oo afkaartiisa aan laga shakin karin, laakiin haddana xidigaha oo dhan in markaasi adigu waxay rabaan aad ka dhaadhicisid waa wax cajiib oo aada u wanaagsan, laakiin ma muuqata baa leeyahay waqti xaadirkan. Isfaham darra baa taagan, waxaa taagan buuq, waxaa taagan xidigaha qaarkood oo markaasi macalinku ay u arkayaan xoogaa mugdi inuu kala dhexeeyo wixii la rabay iyagoo aysan siinaynin. Waxaa leeyahay lalama yaabi doono maalmaha soo aadan Pep Guardiola warqada istiqaala inuu geeyo, uu yidhaahdo. Way adag tahay isagoo iscasil in la yidhaahdo, laakiin in miiska istaago uu yidhahdo: "Anigu waan ka xumaa, intaa wixii ka dambeeya ma sii wadi karo, waan ka tegayaa shaqadu, waana mahadsantihiin." Markaas marka yaa lala yaabin baa leeyahay. Sheekada ku saabsan Greenwood, ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu isagu wacdareynayo. Rekoradiisa markaad fiirisid, waxaa leeyahay 9 gool ayuu isagu dhaliyey, sidoo kale goolna waa caawiyey. Weliba L'Equipe waxay leedahay xitaa kulamada si wanaagsan uusan u ciyaarayn waa go-aamiye, xitaa kulamada si wanaagsan uusan u ciyaarayn waa go-aamiye baa leeyahay. Yani canugan wixii isagu mudnaa hadda ayuu waddadiisa hayaa baa le, weli ma gaarin, sababtoo imkaaniyaadka hadda uu isagu leeyahay ka badan buu leeyahay, waxyaaba badan uu ku wanaagsan yahay, positive uu ku yahay baa jira. Marka wuxuu u baahan yahay baa leeyahay waqti kale iyo chance kale si uu isagu u wacdareeyo, isla markaana wax badan u sameeyo. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaana aanu ogaan doonaa runtii waxaa kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa Marseille ay ka yeeli doonto xilciyaareedka, waayo Barcelona buu aadayaa, kooxa badan buu aadaya baa la tilmaamayay xilciyaareedka inta uusan dhalan. Marka waan sugi doonaa markaasi halka uu qabanayo Manchester United. Waxaan maqaalkan uga hadli doonaa suurtagalnimada inuu soo laabtay ama bilowday waqtigii quruxda badnaa iyo zamankii cajiibka ahaa. Markaad eegtid kulankii ugu horreeyey, ninkan IBS uu kasoo muuqday, kadibna Europa League aad aragteen, haddii ilaa iyo saddexdii kulan ee ugu horeysay ee uu ciyaaray positive baa lagu tilmaamaya. Waxaad arkeysaa Joshua sida markaasi isagu uga hadlay. Anig waxay soo jiitay hadal uu isagu jeediyey oo ahaa: "Maxaad kursiga kaydka u dhigtay ninkii Højlund ee aada u dooratay Zirkzee?" Wuxuu yidhi kulankan markaad fiirisay Joshua, ninkii ahaa Højlund, waxaan u arkay inuu ku dhibaatoonayo sababa difaacyada adag ee kooxda kubadda cagta, difaacyada Everton. Waxaan u baahnaa marka xidig difaacyada iska tiirin karo xoogan, waana Joshua Zirkzee. Sababtaas ayaa loo doortay marka jir ahaantiisa ninkan. Macnaha waa markii ugu horreysay Manchester United la arkayo in waxay u baahan tahay la fahmayo, yani macallin fahmi karaa ciyaarta maxay u baahan tahay. Yaan dhahayn anigu hal waddo un baan iska haysanaya, yacni garoonka waddada saar 11-ka geli, Allah macakum, Ilahay wixii idinka keena aan aragno. Saas bay ayd waagii markaa Ten Hag. Hadda waxaa leeyahay fikir maxaa ila haboon, maxaase waxay ku socon karaan. Yani xidig kasta booska uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku fiican yahay sida looga heli karo ayuu ka shaqeynaya baa leeyahay. Okay, markaad eegtid dibadbax ayay isku diyaarinayaa Manchester United taageerayaashooda, sababta waxaa laga hadlayaa yani reer Glazerska waxa waaye iyagu dhaqaale unbaa u daran iyagu kooxdan weligeed daysan kicin iyagu, laakiin caqli xumadoodu sidan hadday kooxda ku socoto waxay noqonaysaa koox jabtay oo saameynay ku yeelanaya dhaqaale ahaan. Waayo aniga meel sanad kasta Champions League la qaaday haddaan heli karo.
Anuu Liverpool iyo City u jeeda guuleystayaal ah, maxaa ani Man United aniga dhaqaale ugu bixinaya? Sponsorska baan ka hadlaya, heshiisyada. Marka culays bay ku noqon doontaa. Hadda waxaa leeyahay dibadaxyada waxay ka baqayaan, ka cabanayaan tigidhadii oo la kordhiyay xilciyaareedka dambe laga bilaabo. Sidoo kale garoonku wuxuu u muuqanayaa garoon 1990-meeyadii, 80-meeyadii lagu ciyaari jiray. Tan iyo 2005-ta ilaa hadda lama dayactirin. Roobka iyo biyaha kasoo daadanaya garoonka markaad ku dhex jirto waad yaabaysaa. Taageerayaasha marka dibadbax bay sameynayaan, waxayna ka cabanayaan markaa dhaqaalaha lagu kordhiyo tikidhada xilciyaareedka. Gesta kale, Everton kulankeedu waxaa Man United laga arkay baa layidhi isbeddel markaasi la tacaamulka ama sida loola tacaamulayo xidigaha. Ten Hag markaa fiirsa garoonka 11 buu gelinaya, wuxuu leeyahay wixii idinka keeno. Laakiin ninka midda kood wuxuu sameeyey wareejin in waktiga xidigo kala duwan la siiyo. Tusaale, lix bedel ayuu isagu sameeyey kulamadii ugu dambeeyey. Haddii waxaan ka hadlaynaa waa lix bedel, lix bedel ayuu isagu sameeyey. Yani Mainoo iyo weliba Casemiro, Amad Diallo lagu soo bilaabay, Joshua Zirkzee oo chance la siiyey, isla markaana gool dhaliyey. Oh, waxyaaba positive way wanaagsan, cajiiba, qurux badan, aan sahlanayn, la iska indhatiri karin. Marka waxaan dhihi karaa wax positive ah ay adag tahay in lasoo helo runtii. Ha ma jirto de in aad marka aragtid in isbeddel lagu sameynayo, in xidigihii meelaha ay ku fiican yihiin laga qaadanayo, meelaha ay ku xun yihiinna markaasi xal loogu raadinayo. Tusaale fiiri, Joshua Zirkzee 18 kulan ayuu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay, waana kulankii ugu horreeyey. Cadaadis weyn bay markaasi saarnaa. Kulankii ugu horreyay laba gool buu dhaliyay. Labada keliya lagama hadlaye, sida uu isagu booska ugu fiican ciyaarta uu ka bixi karo, sababta loo keena fiiri. Amad Diallo wingback baa laga ciyaarsiiyey markii ugu horreysay horta horyaalka Premier League aan arkayna muddo dheer kadib sax macalin ku ciyaaraya saddex difaaca, shaxdan 3-4-3. Waagii Tuchel baa nagu dambeysa waan filaya. Marka macalinkan wingback ka ciyaarsiiyey, waxaad aragteen door weyn ayuu isagu ka qaatay awooddiisa. Ninkan cadaadiska marka kubadlaan isagu yahay aad bay u fiican tahay. Marka weliba goolkii labaad isagaa ka dhasha. Marka sidoo kale naadiga United kulankii ugu dambeeya cajiib bay ahayd. Expected goalskoodu hal gool, hal gool ma gaarsiisnayn, waa 0.79 buu ahaa. Haddana waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah afar gool bay dhaliyeen, imagine. Sidoo kale ninkan wuxuu yidhi annagu waanu ka fogeyn sidii la rabay, yani uma fiicnayn. 15-kii daqiiq ugu horreeyay Everton way naga fiicneyd. Markaas ko wuxuu qiray xaaladiisa kooxda inay liidato, aan fiicnayn, in laga fiicnaayo Everton uu isagu ammaanay. Sidoo kale Amad Diallo buu isagu ka hadlay iyo weliba xaaladiisa, wuxuu ku ammaanay canugaasi sida cajiib uu yahay. Sidoo kale wuxuu ammaanay in wax weyn uu isagu taray, isla markaana ka kororsaday intii uu joogay Ruud van Nistelrooy. Waa hadallo kooban isla markaana dhowr ah, weliba kooxda markaasi uu kaga hadlay xaaladiisa. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninkan wuxuu rabaa ilaa xilciyaareedka xidigaha uu haysto inuu ku shaqeeyo, kadibna loo keeno xilciyaareedka xidigo awooddiisa markaasi ka turjumaya, caawin karana. Markaa weliba hadda waxaa leeyahay wiilkii ahaa Victor Gyokeres oo hadallo rasmi ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta Man United, almost ninkaas ayay rabaan inay gabagabeeyaan. Barcelona waxaa leeyahay bisha December waa bishii ay kala go-aamin lahayd inay meel u socdaan iyo inay galab galab yihiin. Ha waqtigiisa kaaga dhumin. Waxay la ciyaari doonaan Salaasada Mallorca. Hadday dhibco ku lumiyaan, Allah aruuriyo waay. Waxay la ciyaari doonaan kadibna Betis, Dortmund bay la ciyaari doonaan haddana, kadibna Atletico. Waxaa jirta markaasi kulan kale ay ciyaari doonaan oo Leganes aan filaya, kadibna waxay la ciyaari doonaan daadiga Atletico. Kulamadan haddii ay wada badiyaan meel bay u socdaan baa laleeyahay, waayo aad bu muhiima. Marka oda Ten Hag malaha Xavi buu soo bixi rabaa. Marka ciyaar adag, ciyaaro adag waay, weliba saddex kulan oo adaga ku jirto. Dortmund baa ka mid a, Atletico Madrid baa ka mid a, Betis baa ka mid a. Saddexdaas waa saddexda go-aamin doonto markaas hadday meel u socdaan iyo haddii kale. Ma arki doonaa. Sii share garee, saxibadana wadaaga. Salaam.